Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Ha Noolaato. Waxaan ku suganahay beer ku taalla dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne. Waxaa inala jooga maareeyaha, maamulaha iyo milkiilaha beerta, Maxamed Dhicis Cabdi, oo ah ninkii ugu horreeyey ee nuuc ka mid a qudaarta, gaar ahaan afakaadhada iyo baradhada, ku tijaabiyey kuna guuleystay dalkeena Soomaaliya. Soo dhow, Maxamed Dhicis.
Magacaygu waa Maxamed Dhicis Cabdi, oo ah shaqsigii ugu horreeyey ee ka hirgeliya qudaarta jaarka iyo dhammaan dalka aan laga helin, sida baradhada, afakaadhada iyo qudaar badan oo hadda inoogu jirta baleenka. Ugu horreyn horta waxaa tijaabinay 19-kii bishii sagaalaad 2019 qudaarta loo yaqaan avocado. Avocadadana kolleytaba Soomaaliya waxay ugu imaataa wadamada jaarka ah, sida Ethiopia, Kenya iyo wadamada kale. Marka annaga sidaan aaminsanahay iyo sidaan laga dhadhacsiiyo waxay ahayd in Soomaaliya ayna ka bixin avocado iyo isheeg baradho iyo dhammaan qudaarta kale. Marka waxaan tijaabinay waqtiga avocadadaasaan ku hormarnay ilaa iyo dhowr tasti, ilaa afar jeer ayaan sameynay isku day. Dabadeed waan ku guuleysanay ugu dambeyn, oo hadda kuleytaba waa soo arkaysa geedihii afkaadhada ahaa iyagoo meel wanaagsan marayo. Soomaaliya waxay caan ku tahay markii dhanka beeraha loo liin dhanaanta iyo muuska. Hadda kuleytaba waan arkaysa geedkii iyo dhammaan geedihii afkaadhada in ay la mid ahaayeen, la jaan qaadeen geedihii ku yaalay beerta.
Beeraleyda deegaanka loogama baranin in ay tabcaan ama ay ku dhiiradaan qudaarta noocaan ah sida afakaadhada iyo baradhada. Adiga ahaan sidee ku ogaatay in deegaankan iyo cimiladiisu ay yihiin mid ku habboon oo lagu tabci karo ama lagu beeri karo?
Waxaan ku ogaanay waxay tahay horta waxaan saacidayo, aniga waxaan jaanis u helay markii hore family waa beeraley ahaa, haddana waxaan sii bartay cilmigii beeraha. Marka muhiimaddana waxay tahay wax waliba in la tastikareeyo oo kuleytaba wixii jaarkaada u baxayo oo ama dee ay haystaan adiga inaad isheeg heli weyso waxay tahay waxaad muhiim ma aha. Soomaaliyana markii dhabta laga hadlo waxay tahay waxay ku tiirsan tahay xoolihii iyo baddii iyo beerihii, waa farming, fishing and livestock. Marka waxaan ugu dhaliyay waxay ahayd waxaan kusoo arkay dhirta Ethiopia. Marka dabadeed sidaa daraaddeed markii aan meesha kusoo arkay ayaa waxay ugu dhaliyay inaan beeri karaayo oo climate ay qaabili karto. Marka inaan biroobay markaas unbay ugu dhalatay. Waxaan ku dabaqnaa isheeg labadaba, culturekii hore oo Soomaalida oo beeraha loo beeri jiray iyo cultureka hadda. Maadaama aan aniga ahay horta waxaa jaanis u helay waxay ahayd aabahay wuxuu ahaa family beeraley ah oo beertan waana lagu soo koriyey, dabadeed waxbaana laga baray, ilaa still waan ku dhex jirnayo, anagii ayaan gacanta ku hayno. Marka sidii anigu ah waxaa sii bartay haddana cilmigii beeraha, oo aniga favoritekeyga wuxuu ahaa inaan crop production ka barto.
Awood ahaan wax soo saarka beertan ama wax soo saarkaada iyo awoodda adiga aad leedahay ilaa intee dabooli karaa?
Walaahi horta hal beer macnaha ma dabooli karaysa deegaanka, oo beeraha hadda kulleytaba areada way ku badan yihiin, oo xaggan waa isheeg areadan waa waxay caan ku tahay in ay beero un ku yaalaan. Marka deegaankana ayagoo dabooli karaayo oo haddana outside-kii iyo magaalooyinkii kale iyo dhammaan waxaa waaye wax badanaa isheeg loo isticmaalaa qudaarta laga qaadaa.
Markii aad yareed, intii aadan gelin ama aadan ku biirin kuliyadda beeraha, ma isdhihi jirtay ama ma ku hami jirtay mar uun inaad gaari doontid guulo intaan la eg oo ay u riyaaqi doonaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed?
Dabcan waxaan ku fikri jiray markaa yaraa in aan isheeg waxaan Soomaaliya ka bixin, oo Soomaaliya hadda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay wadan beeraha caan ku ah. Haddana markii wadamada jaarka naloo eego iyo dhammaan adduunka, waxaan ku jirnaa 45% in aan isheeg wixii baxayo qudaar. Waxaan caan ku nahay 2000 intaa haynaa ilaa hadda haynaa 2022-ka hadda aan gelaynaa. Yaanyadii oo kale, barbaroonigii, basbaaskii, intaa unbaa beernaa taaganay, adduunkana hadda waa arkaysaa.
Wax gacansiin oo aad u baahan tahay si aad u fuliso mashaariic waaweyn oo la xiriirta horumarinta beeraha?
Dabcan cilmiga beeraha wuu ballaaran yahay, wejiyo badan uu leeyahay. Anna kolleytaba waxaan maraynaa digriigii, oo maadaama aan ahay nin arday ah, Markaan ku dhahayo sheeg, dabcan waxay tahay anaga ma helno seed original ah. Waxaan sameynaa geedaha qaar aan tijaabino, seedkii la keeno miro ahaan loo keenay ayaan waxaan sameynaa mirihii ayaan isticmaalnaa. Markii dadka ay ka isticmaalaan sharaabkii oo kale, mirihii ayaan maqaaxiyaha kasoo qaadanaa, dabadeed sida ayaan u dry garaynaa, sida ayaan usii beernaa. Marka dabcan markaan kuleeyahay waxay tahay waa u baahannahay oo waxaan ugu baahannahay inaan training soo sameyno, training la geeyo oo dadka hay'adaha sida hay'adaha kale beeraha ku shuqul kala inay ina kaxeeyaan, ina geeyaan beerahaas, maadaama dadkii ardayda oo kuliyadda agriculture-kana kuleytaba si ayay u liidan yihiinoo waxay tahay cilmigaana hadda wuu sii loos garoobaya oo lama barto inta ugu badan.
Waa tahay Maxamedow, beeralayda Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya in ay guulo ka gaaraan, maxay tahay talada aad siinayso haddii ay jirto?
Beeraleyda taladaan siinayo iyo dhammaan Soomaalida waxay tahay Soomaaliya kuleytaba waxaan ka bixin ma lahan. Annaga waxaan hadda ma adeegsano isheeg mashiino iyo hadda baradhadaas oo kale waxay u baahan tahay mashiino ka soo saara dhulka. Markii aan tijaabino annaga waxaan sameynaa hadda gacmaheena kula soo baxnaa inaan qodno waqti dheer naga galo, laakiin automatically mashiino waxaa jira soo saaro. Marka haddii de kolleytaba dhaqaale la geliyo inaan waxaan aaminsanahay dhammaan Soomaaliya ay wax badan ay ka baxayaan, because hadda markii la dhaho beeraha waxaan ku jirnaa waan sii lumaynaa. Hadda waxaan maraynaa waqti qansixii iyo qurucii geedihii caanka ahay inay naga lumaan ayaan maraynaa.
Si fiican.
Marka dalkan waxaan ka bixin ma lahan sidaan aaminsanahay. Quuraleyda beeraleydana kolleytaba ay xaqiijiyaan waxay tahay un dhaqaale iyo investment ayaa loo baahan yahay.
Ma jiraan dad guulahaaga kugu taageeray oo aad u mahad celinaysid ama halkan aad kaga mahad celinaysid?
Waxaa jiro Musow, Soomaalida waxay dhahaan walaal keliya ma ahan kan hooyo aabba ay ku dhaleen. Walaalka ugu wanaagsan waa walaalka mar waliba ku dhiirigeliyo oo ku garab istaaga. Waxaa jiro dad badan oo aan soo koobi karin oo sida wanaagsan ii dhiirigeliya.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah Maama Aamina Muuse Wehliye. Waxay ahayd maamadaas aad iyo aad ayay ii motivation garaysaa oo ii dhiirigelisaa.
Waa gartay.
Mar walibana waxay aaminsan tahay in muhiimadda ay tahay qofku inuu wax soo saaro. Waxay ii soo dirtaa isha kalabyada ah dhanka agriculture-ka ugu wanaagsan oo wadamo hadda Masar oo kale ii soo dirtaa. Waxay ugu dhiirigelisaa waxay tahay Masar oo kale waxay sameysaa in Masar ay Soomaaliya ka kulushahay inta ugu badan. Haddana waxay ugu bees garaysaa, waxay dhahdaa waxaan bixin ma lahan oo Masar hadda kuleeto waa arkaysaa kuleelkan iyo waxaa waaye digrigeeda intuu marayo. Waxaa jiroo kale nin saaxiibkay ah hoosna si fiican ii dhiirigeliyo oo ah Salmaan Jamaal Saciid. Muuse Caanageel oo asna ah nin saaxiibkay oo asna ka socda Ha Noolaato. Nin waxaa jira yaraantii aan isku xaafad ahayn oo aan si fiican isna ii dhiirigeliyey, wariye Cabdi Xuseen Cabdiyare. Iyo waxaa jiro nin kale oo mujaajilista ah, Abuukar Culusow, oo nin dhalinyaro ah, dhalinyaradu kuleytaba uu inta badan ka yara waqtiga inta badan madadaaliya. Haddana waxay tahay sida uu ku motivation garaynayo waxaa waaye ma qaabili karayso, aad iyo aad ayuu ku dhiirigelinaya.
Waa tahay, guud ahaana waxay tahay isku dhan waraysigan oo aad ka daawanayseen Ha Noolaato, toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nabadgelyo.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.